Wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa. Ilmahan dhallinyarta fasaadeen, wiilasha iyo gabdhaha oo macnaha moobilyaalka ku fasaadeen, madaxooda macnaha ku fasaadeen, gaalada ku dayanayeen, walle macnaha haddaanan laga hortegin gurigaada ay kugu soo geli. Xishoodkiyaa laga tagay, wax xishoo la yidhaa oo lahaayo malin. Xataa waxaad arkaya iskuu macawiis wato oo magaalada dhexdeeda hayo, macawiisaan u hayo, maxa ka daadanaada iska dhowra. Dhallinyaroy, waa idin jecelnaa, wiilishannagaana aad tihiin, waa idin rabnaa. Caadada gaalada ha raacine, leenka muslimiinta ha ka bixine. Kaaliyaay, moorada islaamka soo galaay, xumaanta ka soo tagaay, madaxaan xun iska xiiraay, sarwaalkaan xun iska bedelaay, muslimiinta soo galaay, macnaha Nabi Maxamedkiis soo noqdaay. Haddaanaad yeelaynin kuwaas muslimiinta ayaad laba mid doorta laba. Famaadaa bacda alxaq ila dalaal. Maanta waxaan isxasuulinsiinaynaa tashbiihu bilkufaar, khadar altashbiihu bilkufaar, gaalada oo lisku shabaha khatarta ay leedahay. Aayaadka mid iyo axaadiid ayaan meeshaan isku baraarujinaynaa. Tashbiih nooc walba waa noqon karaa, caadaadkooda oo la qaata, yuniformkooda oo la qaata, sidii ay u cibaadaysanayeen oo u cibaadaysta, sida ay waxa u cunayiin, siday yeelaan, waxaasoo dhan tashbiih ayaa noqonaya. Ninka baxsanna ma jira. Walow beryahan dhalinyaro yaroo .com la yidhaaha ay soo baxeen oo timaha buul leh, haddana laga bixi mahaaye. Saa darteed kii baadiyaha joogi, caadada gaalada miyaad haystaa mis macnaha sunnada rasuulku? Bilcaanta kay haysataa? Odayaasha kay haystaan? Mas-uuliyiinta kay haystaan? Xataa culimmadana ku dar, maxaa looga reebaa? Aayaadkan iyo axaadiidanan nagu soo socdo waxaa noo fasiraa amiiruulmu'miniin Cumar bin Khadaab, ood rasuulkeenna suubanaa yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi, Cumar Alfaaruuq, xaqii baadil nin kala bixi. Ninkaasoo la yidhi asxaabtu waa badneede, jid aad asaga haaya weligii shaydaan ma qaadi kara, jid kale inaad qaado moogii. Asagaa noo fasiraa caadada gaalada iyo ku dayashadeeda dhibaatadeeda. Waxaanan ogaanaynaa nin kastoo annaga naga mid inaad lug ku leeyahay. Muxuu yidhi Sayid Cumar? Innamaa yanqul cura alislaami curwatan curwa idaa nasha'a fi lislaam man laa yacrifu aljaahiliya. Diinta islaamka waa kitaabkan oo kalaata, baalal badan ay leedahay, arkaan ay leedahay, xibno ay leedahay. Sid Cumar wuxuu leeyahay diinta islaamka waxaa kala guraaya ximin ximin meel ugu tuuraa, ximin ximin qof aan aqoon u lahaynoo gaaladii hore caadaadkoodii iyo wixii laga reebay qof aan garanaynin, ninkaasaaba diinta baabi'inayba. Diinaan wadaad leeyahay, midka diinta baabi'ina waaba kaasba. Ku celi, gaaladii maxaa laga reebay? Baadiyahoodii waxay ku dhaqanayeen baadiyaheenna ma ku dhaqanayeen? Odayaashadeed, macnaha mas-uuliyiinta, nin aan gaaladii caadaadkoodii laga reebay oo xumaan tahay nin aan garanaynin, ninkaasaaba diinta baabi'inayaba. Ninka diinta baabi'inaa oo ximin ximin u kala tuura waa kaas. Qaala tacaala: wa anna haadaa siraatii mustaqiima fattabicuuh. Jidkaydii waa kan, jidka diinta islaamka waa toosantaa, raaca. Walaa tattabicu subul, jidadka dhinacyaha ugu leexinaa ha raacina, kuwaas oo qurunkii iyo gaalada kudayshooda iyo caadaadkooda ee nacam. Walaa tattabicu subul, jididkaas diinta islaamka leexina ha raacina. Fatafaraqa bikum can sabiili. Haddaad qaadaan Jidka Islaamka waad ka kala tagteen, waad dhunteen, waad habaabteen. Annagu reer baadiye ayaa nahnay. Reer baadiyaha markii la guuraa, dadka dambeeya iyo calaamad ayaa loo yeelaa, meeshaan soo qaadaa la yidhaahdaa. Calaamadii hadday daba maraan waa habaabaan. Macnaa arigiiyo habaabi, geeliyo habaabi, ilmihiiyo habaabi. Jidkaan dheer qaada, ha ka leexinina, haddaad ka leexdeen waad habaabaysiin. Aayad kale Ilaahay wuxuu leeyahay: "Uma jacalnaaka calaa shariicati min alamri faattabichaa." Diin iyo sharci iyo nidaam, awaamir iyo nawaahi ka kooban ayaan kuu dhiibna, raac dhabadaa raac. Walaa tattabic ahwaa'a aladiina laa yaclamuun. Kuwaan aan diinta lahayn oo gaaladii caadaadkoodii, xeerkoodii, dhaqankooda ha raacin. Hadday yihiin kuwa madow, hadday yihiin kuwa cad, hadday baadiyi joogaan, dadkaas aanan diinta lahayn caadaadkoodii, dhaqankooda ha raacine, diinkan raac. Nabi Maxamed aa lala warramaya, isaga ayaa marka horta lagu bilaabaya. Markaas meel kale: "Walaa tattabic ahwaa'ahum bacda maa jaa'aka min alcilm." Caadaadkooda ha raacin, haddaad raacda, maa laka min Allaahi min waliyin walaa waaq. Ilaahay xaggiis kii heli maysid waxa kuu gargaara. Nabi Maxamedaa loo hanjabaada, annaga maxaan noo malaynaa marka? Carabtaa waxay tidhaahdaa: "Idaa caafat ilbaqar yudrab thawruhaa." Looda hadday biyaha diidi, dibigaa loo garaaca, sidii ay Soomaalidu u tidhaah, kutaabta loox weynaa loo garaacaa. Nabi Maxamed oo khayri khalqillaahi, adduunkuu sharaf badan, ayaa farta lagu fiiqa oo laleeyahay iska jir haddaad yeeshe. Annaga haddee xaggaama ka jirnaa markaas ayde. Walaa tattabic ahwaa'ahum camaa jaa'aka min alxaq, likullin jacalnaa minkum sharcatan wa minhaajan. Waxaan ku siinay diin iyo sharci ee caadaadkooda ha raacin ayaa la leeyahay. Marka caadaadkooda oon raacna, dhaqankooda oon raacna, khatar weyn ayaa ka imaadaysa, diin la'aan ayaa ka imaaday. Aayaadka Qur'aanka waxaa noo fasiraaye axaadiidan soo socoto. Marka koowaad, dadkaas caadaadka gaalada ku dhaaqanaya, bilcaanta, odayaasha xeerkooda, nidaamkooda qaadayiin oo sharciga Ilaahay ka leexanaya, Ilaahay maxaad ku sheegay nimankaas? Nimankaas digtiin ayaa nala siinayaa. Laa tajidu qowman yu'minuuna billaahi walyowmi alaakhir. Dad Ilaahay rumaysan, arkaanul iimaanka rumaysan, aakhare rumaysan ma helaysid. Yuwaaduuna man xaada Allaha wa rasuulahu. Ilaahay iyo rasuulkiisa nin gooy, nin Ilaahay rumaysan oo jecel ma arkaysid. Yaa muslimiin, ninkoo taarikusaada xaafadeenna ma joogaa, raggii bilcaanba? Ninkaas maxaa waa? Ciddeenna waa, adeerkay waa, abtigay waa, sodogay waa, siidigay waa, wiilkiisa waaye, waa la dhaqaalaynaa. Bal kuwa oo taarikusalaab la doortaaba mas-uul laga dhigtaa oo la jeclaadaa. Kitaabka kutubta axkaamta laga bilaabto Safiine la yidhaahdaa, taarikusalaad inay intay geysa mooro ay ku xaraysa. Mooradaas waxaa ku xaraysan taarikusalaad iyo doofaar iyo caasi iyo gaal iyo nin sharmuud iyo taarikusalaad meelaa laiskula xiray. Ilaahayna waaba noo sheego oo maa salakakum fii saqara qaaluu lam naku min almusalliin. Nin Ilaahay gooy, sharciga inay ka leexda, caado ku dhaqana, xeerkaayna waa hiddihii i dhaqanka waaye, reer hebel iyo reer hebel taaya noo taallaa. Aayadda Qur-aankaasaane, xadiidka axaadiisa waa, laakiin xeerkaynaasaane. Ninka sharciga ka leexinaaye, nin Ilaahay rumeeyo jecel maarkiisa maba la jeclaan karaayaba, iimaankaa diidaa. Walow kaanuu aabaa'ahum, xataa aabbaha haddii aad sharciga ka leexanaaye ma jeclaan karaysid, iimaankaadaa kuu diida haddaad iimaan leedahay. Aabbaha oo sharciga ka leexana waxaad u jeceshaha waxaa waaye inaad iimaanba lahayn. Walow kaanuu aabaa'ahum aw abnaahum, ilmihii ay dhaleen. Cunugii adiga aad dhashay oo sharciga ka leexana ood jecesha aabba macaana, ha quraac iyo qaday cashe aad siina aad bixinaysa, iimaanaad laheen. Aayadan Qur-aanka waay, macnaha anuma koni, Ilaahay baa leh. Aw cashiiratahum, qabiilkoodaba ha noqde. Marka digtiin ayaa nala siinayaa.
Iimaanka orijinaalka i waxaas diidaa iyo iimaanka feegga, waxaan wax ka dhibayna ayaa nala kala tusaa markaas ayada. Afa xukma aljaahiliyati yabquun waman axsanu min Allaahi xukman liqowmi. Caadada gaalada miyay jecel yihiin oo ay raacayeen? Sharciga Ilaahay yaa ka wanaag badan. Yaa lalmuslimiin, kuwa ribada qaadanayeen, Ilaahay wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llah wadaruu maa baqiya min arriba. Ribada ka taga. Fain lam tafcaluu, daaye ayaan idinka leenahay, haddaad weyn daayni weyseen, fain lam tafcaluu fa'danuu bixarbin min Allahi wa rasuulihi. Dagaal Ilaahay u diyaar garoob. Yaa lalmuslimiin, ribada yaa wada? Kuuda dukunaayeenoo xataa masaajidku wada. Ribada yaa qaadanaa? Kuu dukunaa hadda oo masaajidka ku jiraan. Kuwaasi Ilaahay muxuu leeyahay? Anigii ayaga dhexdaayna ka baxa. Waa arrin khatar eh. Dadka markay dagaalamayeen oo la kala celinaa, ii banneey, ii banneey ayaa la dhahaa. Qofkan qofka wax ku dhufan doona lama aqaana, laakiin Ilaah yaa kaa celin karaa. Dee dhexdiinna qof ku jiro ma lihin, ii banneey dhexdanaga, dagaal ha u diyaargaroobin markaas ayada. Marka caadada xumeed iyo dhaqanka xumaay oo gaalada ribo wax bannayna, diimihii oo dhan xaaraan ay ku ahayd, ilaa yahuud ay bannaynaysa. Yahuud ayaa bannaynay. Waxay ku bannaynayeen annagoo dhexdayna inaan ribo kala qaadano noo bannaana, laakiin ummadaha kale ribo inaan ka soo qaadano waa noo bannaan tahay leeyihin ayaga keliya. Marka dee ribada haddaa la qaadanaa, marka yahuud ayaa la shabowhayaa. Rasuulkeenna subnaay wuxuu leeyahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh: latattabicanna sunana man qablakum shibran bishibrin wadiraacan bidiraac. Gaaladii oo asxaabta la soo islaami ka soo baxeen, qurunkii iyo wasaqdi iyo ay gaalada ku dhaqanayeen, idinkoo islaamnimo sheegana ayaad u kici doontaan, caadaadkoodii iyo dabeecadoodii iyo xeerkooda ayaad qaadan doontaan, shibran bishibrin, taaka taaka aad u raaci doontaan. Yaa yidhi? Saadiqu lmusduuq. Hadda miyaad na warrama Allah ma haddaa toosh nagu lahaya? Diraacan bidiraac, wax allaala wixiis, xataa low dakhaluu juxra labba, bahal laba la yidhaahdo oo godadka gasha, hadday god galaan, hiddihii dhaqanka waaye, caado waaye, caadada gaalada god hadday gashe, reer magaalnimo waaye, ilbaxnimo waaye, godkaad ka dabagelaysiin. Xataa meeshaas god hadday galaan, xumaan kasta oy suubiyaan waad la suubinaysiin, xataa god hadday galaan waad la gelaysiin. Waxaa la yidhi: qiila yaa rasuulallah, alyahuuda waannasaara, ma kuwaan gaalada oo yahuuddii nasaaraad ula jeedaa? Qaala wuxuu yidhi: faman, yaa kale? Xadiidkii Bukhaari waa yaa kale. Marka saa darteed waaba nala sheegay inaan raacayne rasuulkeenna subanaay saadiqlo masduuq ahaay oo loo waxyoonay ayaaba noo sheegay inaan gaalada raaci doono oo taaka taaka iyo xusul xusul iyo meel allaala meesha ay galaan inaan la gelayna. Hadday macnaa meel khamaar lagu cabbaa ay galaan, waa la gelaynaa. Meel khamra lagu cabbaa hadday galaan, waa la gelaynaa. Guri shurmuuta hadday galaan, waa la gelaynaa. Mar hore baa noola sheegay, laakiin ma iska warqabnaa? Inaan iska warqabnaa ka horrayso dhibkaas ayada. Nacam, Cabdullaahi ibnu Cumar wuxuu leeyahay, nabiga ayaa wuxuu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh: man tashabbaha biqowmin fa huwa minhum. Xadiis saxiix ima macnaha dad ninkii isu ekaysiiya, siday waxa cunayiin u cuno, sida ay madaxa u xiranayeen u xiirta, siday dharka u xiranayeen dharka u xirta, dadka dadkaas dadka isku shabbahee dadkaas ay ka mid yihiin. Maasha Allah, ma maqlaysiin? Allah Qur'aanka wuxuu leeyahay: waman yatawallahum minkum fa innahu minhum. Ninkii ki weli yeeshta ayaga ayaad ka mid yahay. Dad ayaa islaamnimada laga saari doonaa, ma dhalinyara, ma odayaala, ma mas'uuliina, ayagoo muslimiinta ku jiraad Nabi Maxamed ka bixin doonaa. Dadka masaajid ku jiro khudbadu maada hurdoonayow, Ilaahaygiina ka baxa. Haddaad rabto istaag oo fadhiisa, indhaha biyi marsa. Meeshaan hurdo looma imaadin, dad kuraas ku fadhiyo oo raaxaysanaya meeshaan loojin ma ahaanin. Indhaha kale macnaha hurdo iska kici. Rasuulka salawaatullaahi wasalaamu calayh, xadiid Cabdullaahi ibnu Cabbaas aad warinaya, wuxuu leeyahay: abqadu nnaasi ila Allah, Dadka Ilaahay u necab yahay oon la tusi karaynin, dadka dad badan ayaa jira oo necab yahay, laakiin dadka u daran oo Ilaahay nacay, Ilaah kuwaasaan ugu darin. Beledkeenna ma joogaan? Aan fiirinna dadka Ilaahay adu alaatun, saddex waaye. Mulxidun fi lxaram, xaramka Makaa dhexdiisa nin macsii iyo dembi ku suubiya, Ilaah waa naga dhigan. Wa mubtaqin fi lislaami sunnata aljaahiliya, islaamnimada dhexdeeda caadada gaalada ninkuu wada soomayn. Mubtaqiin waxaa lagu fasiray man yuriidu biqaa'a caadati aljaahiliya wa ishaacatiha, caadadii iyo xumaantii oo macnaa aad rabaa isagoo islaamnimo sheegana in aad wada. Dhaqankeenna waaye, hiddii dhaqan waaye, xeeraa naga dhexeey, xeerkeenna waa ayaad leeyahay. Gaaladii jaahiligeed oo mushrikiinteed dhaqankoodii caadadoodii ayaad rabaa islaamnimada inaad ku dhex wada. Kaas maxaad yahay? Waa kan ninkii aad Ilaahay ugu carab badan yahay. Waa kumaa ninkaas ayade? Yaa waaye? Adigaa jawaabta kuu dhaafaya markaas ayade. Adiga haddaad odaya, haddaad mas-uuliya, haddaad dhalinyari, haddaad beled jooga, haddaad baadiya, hadday bilcaan tahay, islaamnimada dhexdeeda caado xun iyo xeer xun ninka ku wada, ninkaad Ilaahay ugu necbaan badiyaha ninkaas waa. Yaa yidhi sidaas? Rasuulkeena subanay saadiqulmasduuq. Ninka kale waxaa waaye oo dadkaas ayada ka mid eh, nacam, mudallabun dama imri'in bigayri xaq, dhiigaad laheen nin dalbanaaya, dhiigaad laheen inaad fasahaad dari darteed reer macnaha dhiiggaas dhiiggiisaana la sii, haddaana la siin weeye, kabacd waxbaan dilaynaa ayaad leeyahay. Marka ninkaas ayada ninkaad Ilaahay ugu cara badan yahay waaye. Maqla dib ayaa bannaanka loo bixin doonaa. Cabdullaahi ibnu Cabaa Camar ibna Caas qaal: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama: laysa mina man tashabbaha bigayrina. Dadka annaga islaamnimada aan ahayn oo gaalada ninkii isku shabbaha naga mid maahaanin. Waa la bixi, didaa la bannaanka looga bixi. Ninkii sidii gaalada timaha u jaranayo, islaamnimada Nabi Maxamedaa kaa bixi, ani ma kaa bixin, waxaasaa li Nabi Maxamed waaye, bannaanku macnaa u bax. Ninkii caadada gaalada ku dhaqanayo bannaanku bax. Markaas islaamnimada yaa yidhi sidaas? Laysa mina, naga mid maa. Maxaa loogu dukanaa masaajid? Maxay u soo galayeen? Naga mid ma ahaanin. Acuudu billaah. Aaw dhalinyarteenna dotcom iska yeelaysa? Ilaahay ka boqa, madaxa iska soo xiri gaala. Laba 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 laba, mid saddexaysa ma jirta. Ama gaalada raaca oo madax buuq ka dhiga markaas ayada. Hadda Nabi Maxamed soo madaxa soo xiirta, masaajida gala. Falaysa minaa yaa yidhi? Nabi Maxamed islaamnimada idinka saari, asaga ayaa leenka idinka saari. Falaysa minaa. Laa tashabbahuu bilyahuudi waannasaara. Meel kalaaba hadda nagala soo galo, madaxdii la soo galee, gaalada ha isu ekaysiinin. Xataa maxaakimidii ha shabihina tasliima alyahuud bilasaabici. Saan waaye, yahuud markii saan ay dhahdaa, riyaa anaga sida isku salaanaa 100%. Calaamadaas maxay tahay? Yahuud waa isku salaamina. Amaa macnaha nasaarada bil akufi, gacanta. Muslimiinta maxaa la rabaa? Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Qofka dhagool haddaad yaad xagga kaa jooga ood maqlaynin, saas waa lagu ogeliyaa. Qofka haddaad kaa dheeri waana kuu ducooy. Wuxuu yidhi: axliquu haadayni, labadan macnaha baraar ka xiire, fa ina haadaa zaya alyahuudi, yahuudda calaamadeeda waaye. Timaha oo meel laga xiiray meelna laga dhaafa, yahuudda calaamadeeda waaye. Haddii dhallinyaroy aad u malaynaysiin fashion waaye, caadi waay aad laheed, calaamo yahuud aad wadataa. Kuwaas muslimiinta macnaha baabiina calaamadoodaad wadataa. Sidii yahuudda in lagula dagaalamaa fiicanba. Marka xadiid Abu Daawuudaa soo saari, waana xadiid xasan waaye. Cabdullaahi ibni Cumar wuxuu leeyahay, nabiga ayaa wuxuu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi: khaalifu lmushrikiina walkufaar, gaalada khilaafa, gaalada khilaafo ummadda islaamka haddaad tihiin. Wafiru laxaa, garka sii daaye, garka sii daaye. Wacfu shawaarib, shaaribkuna jara oo gaabiya, ha xiirina laakiin gaabiya.
Garkana sii daaye. Gaal iyo gaalla jireen maxaa la suubi? Shaqaale dowlaan ah, madax kaxir, shaarubahan salaax, markaas juro juro. Boqorkii Forsi markii Nabi Maxamed warqadda aad u diray salawaatullaahi wasalaamu calayhi ood caaytimood warqadda nabiga aad caay, waxaad yidhi ninkaas ha loo taga, did ha loo dire. Aniga oo Ilaahay ih oo boqor ih miyaad warqad ii soo diraa? Ninkii dadka loo diraa laba nin, laba nin oo garka xiirteen, shaaruboo dhadheer, labadaas ha loo diri. Xataa fiiri calaamadii, laba nin oo garka xiirteen, shaaruboo dhadheer, labadaas nin Maxamed ha loo dira buu yidhi, raboodkayda ha la gaarsiiyey. Markaas ayada marka hadda waad aragtay yaa lagu dayda gaalada. Rawaahu lbukhaariy wa Muslim xadiidkaa asagana. Marka caadaadkaana caadi waay, shaqaale dowlanahayna beryahaan dadkii shaqaalahaay nimcaa umaade waa cabsideen, garkaab sii daysteen. Maasha Allah, Allahu akbar, garkaab sii daysteenba. Nacam, Allah subxaanahu wa tacaala sunnadaas rasuulka oo la khilaafo maxaa ka dhalan doona? Adiga reer magaala haddaad isu malayne io fashion u malayne, maxaa ka dhalanaaye? Maqal, Ilaahay wuxuu leeyaha digtiin: falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrih an tusiibahum fitnatun aw yusiibahum cadaabun aliim. Marna meelaan dhici may sunnada nabiga oo la khilaafo laba laba adduunkan balaayo inay kugu dhacda ninkaasow in cadaab weyn aakhara. Falyaxdar aladiina, nin kastoo sunnada rasuulkeenna salawaatu ullaahi wasalaamu khilaafa. Cabdullaahi bn Camr ibn Caas wuxuu leeyahy: qaala rasuulullaahi: man banaa bilaadi alacaajim wa sanaca nayruusahum wa mahrajaanahum wa tashabbaha bihim xiina yamuutu wa huwa kadalika xushira macahum. Ninkii gaalada dhulkooda taga oo gaalada markii ay feestada ciyaarayeen, markii ay macnaha feestayaalkooda iyo sukuukiyaalkooda la ciyaara oo iyagu isku shabaha oo sidaas ku dhinta oona islaamnimo sheegana, xushira macahum yowma alqiyaama, asagaa lala soo kulmina kuwaas. Walow aad dukudo, walow islaam aad yiraa, marba dhaqanka gaalada haddaad suubina ood jecelya ood la jira ninkaas ayade xataa khatartaas ayay leedahay. Nabiga ilaa aad ka dhaha labadooda dib isma arkaan. Xadiidkaas Bayhaqi ayaa Sunan Kubraa ku soo saaray, waa xadiid xasan waaye. Abi Hurayra radia allahu tacaala canhu ana nabiya sala allahu calayhi wasalama qaal: ina Allaha qad adhaba cankum ciibat aljaahiliya. Gaaladii iyo shirkigii iyo jaahiligii kibirkoodii waa laydinkii qaaday, iyo waa faqrihaa bilaabaa, qabiil lagu faano, anigaa reer hebele, anigaa reer hebele. Taad ma jirtaa? Ma jirta. Calamaha aad suubinaysin intaad u wadiin calamka reer hebel, calamka reer hebel, calamaha intaad u wadiin intaad iska keenteen, qabiil lagu faana waa samay. Soo nabigeenna soo banaay ma dhihin salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi: layadacanna rijaalun fakrahum biaqwaamin? Dadka qabiilka ay ku faanayeen.
Laa ilaaha ila Allah, subxaan Allah, meeshaas
la gaari doonaa. Yaa noo sheegaaye? Rasuulkeenna subanay salawaatu ullaahi wasalaamu. Xadiidka Xaakim iyo Bayhaqi, Ibn Haajin, Ibn Maajah ay soo saarayeen waaye. Nin odayaasha ka mid eh oo waagii Soomaaliya iyo Ruushka isku fiicnaayeen tababar loo qaaday, oo weliba qoladii jabhadaha ahaayeen oo Ruushka loo qaaday, ayaa Oktoobar waqtigii loo dabaaldegayo calanka Soomaaliya ay meesha joogeene, odayaal badan oo dhulkaa laga aruuriyo shaftaheeda ay ahaayeene, hees qaadaana la dhahay. Hees qaada, hees ma naqaano, duqoobi xoolaha qalqalin jira ay ahaayeene. Aniga ayaa macnaha burdo ayaan qaaday, burdo ayaan qaaday, madaxa liiluulkii burdiya hees u malaynayeen. Markaas soo kaca, waa laydin martiqaada ayaa la dhahay. Duqoobo waayeelle ah oo keligiis guri fadhiya, aabbahay oo muslimnan kutusa kaali alih, duqoo muslim meel fadhiya aa noola geynaa kulkaas ayada duqdo ayaa noola geynaa. Rasuulkeena subnaa xadiidkiisa fiiri, ilaa aas tartirimi salaannimada waa yeello oo meelo fafadhiyaan la arka, ayaga naftooda aan diin haysan oo dhaha Aabbahay waxaa dhihi jiray laa ilaaha ila Allah, waan ka maqli jirnay. Meeshaas ayay diintii gaari doontaa. Dadkeeda waa hurdaayiin, wax caad ahaan u haysanoo dhan caadadooda waaye. Alla wuxuu leeyahay: wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa. Ilmahan dhallinyarta fasaadeen, wiilishii iyo gabdhaha oo macnaha moobilyaalka ku fasaadeen, madaxooda macnaha ku fasaadeen, gaalada ku dayanayeen, walle macnaha haddaanan laga hortegin gurigaada ay kugu soo geli. Hawshay waxaan fiiri, waxaan yaa dhalay, waxaan waa macnaha cudur waaye, gurigaada ay kugu soo gelaysaa haddaanad colcolaadinin ood bannaanka rugusin qabtaay dhihin, soo maahin. Mar gurigaada ay fidno aan qofka suubi aan ku okaani doonin, waa caadadan xum ii waxaan hadda noola soo dhex galo waaye. Shar weyn ayay noo soo jiideen. Kuwa badan oo ayaga ka mid eh ibaaxiyiin ayba noqdeenba, hadda diinba ma lihin. Kuwa badan oo ayaga ka mid eh mukhadaraadka ay qaadanayeen. Waxyaalkan mukhadaraadka markii la bara takhaatiriinta, 120 cudur ayaa laga qaadaa la dhahay. 120 cudur ayaa laga qaadaa. Wakhtigii ayaa dayacmay, wakhti lama haaye. Wakhtiga adduunka bini'aadanka waxa la siiyey waxa ugu qaalisan wakhtiga waaye. Saa darteed Allah xoolo bixiyo waa dhahay, laakiin wakhti bixiyo lama dhihin. Xoolaha bedelay, waqti bedel maligaas. Awalam nucamirkum maa yatadakkaru fiihi man tadakkar. Waqtigaada qaali waaye, inaad ku ciyaarta maha. Waqti ilmihii waa ku 6 saac, macnaa intaas iyo ka sii badan ayaa la fadhiyaa. Waqti qaaligaay ayaa dayacayin markaas iyada eh. Nacam, xishoodkiyaa laga tagay. Wax xishoo la yidhaah oo lahaaye malin. Xataa waxaad arkaya iskuu macawiiso wato oo magaalada dhexdeeda hayo, macawiisaan u hayo, maxa ka daadanaada iska dhowra, najaasaa ka daadini. Xataa xishoodkiyaa laga tagay. Ilaa aad bilcaan ka aragta cunugeeda ama nin leh, aabbaha saas yeel, qof bilcaan aabbaha saas yeel ayay leedahay. Macnaha xishoodkii ayaa laga tagay iyo siriigtii ayaa laga tagay. Diintooda ayay jaahil ka noqdeen. Xubbiga Ilaahay iyo xubbiga rasuulka iyo xubbigii diinta waa dhammaatay. Ragow, ragow, diinta mabiceeda waa intee? Waa Maka iyo Madiine. Dhallinyarteenna wax Maka iyo Madiine sheega ma aragteen? Maxaa ku dhacay? America iyo Oroba iyo macnaa waa maqlayaa, macnaha buufis waa maqlaynaa. Hadda cunug adigaa dhashe haddaad tidhaahda 500 qaado ka xaji, maya, tahriibaas ku aadaa. Xubbigii Ilaahay qalbigii ka dhammaaday, xubbiga rasuulka qalbigii ka dhammaaday. Kabacdi meesha amaakinta la jeclaan waxaan arki jirnay, xataa baadiyi markii joognay, waa yeelaha habeenka iyagoo saaxanayn Makaay Madiina, Makaay Madiina ku hayaa la arki jiray. Hadda Maka iyo Madiine, xataa dadka xujaayda ah awal hore markay imaadaan noo duceeyey in la dhahaa, la ziyaartaa la arki jiray. Hadda wax fiirina ma lihin. Inaad Nairobi ka imaado, inaad Maka ka imaado, wax tafaawud ma dhexeyn. Xubbigaa dhammaanay meesha xubbigoo diinta ay ku soo degtay oo macnaha qibladeenna xubbigeenna ayaa dhammaanay. Rabbanaa dalamnaa anfusanaa wain lam takfir lanaa watarxamnaa lanakuunana min alkhaasiriin ayaan leenahay. Dhallinyaroy, waa idin jecelnaa, wiilishannagaana aad tihiin, waa idin rabnaa. Caadada gaalada ha raacine, leenka muslimiinta ha ka bixine, kaaliyaay, moorada islaamka soo galaay, xumaanta ka soo tagaay, madaxaan xun iska xiiraay, sarwaalkaan xun iska bedelaay, muslimiinta soo galaay, macnaha Nabi Maxamedkii soo noqdaay. Haddaanaad yeelaynin kuwaas muslimiinta ayaa laba mid doorta laba. Famaadaa bacda alxaq ila dalaal. Alaa saluu wasallimuu cala nadiiri albashiir, faqad amarakum Allahu fi kitaabihi faqaal: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy, ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliiman. Allahuma salli wasallim wbaarik cala cabdika warasuulika Muxamed wcala aalihi wasaxbihi wasallim, warda allahuma cala alkhulafaa'i alraashidiin Abi Bakr wacumar wacuthmaan wacaliy وعن سائر أصحاب نبيك أجمعين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. أقم الصلاة.